Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona doorashada aqalka sare oo maanta ka dhacday teendhada Afisyooni iyo shakhsiyaad taageera Villa Soomaaliya oo kusoo baxay iyo qaar kasoo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweeyay doorashadii ka dhacday Muqdisho iyo midooda musharaxiinta oo war lama filaan ah kasoo saaray doorashadii ka dhacday Muqdisho. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday doorasho aada u xiiso badan oo ay ka qayb galeen shakhsiyaad aada u fara badan. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa ugu horeysay, iyadoona la doortay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Maanta waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay ku tartamayeen ilaa iyo saddex musharax. Musharaxiinta loolamay ayaa kale ahaa Cabdixaashi Cabdulaahi, labo Saalax Axmed Jaamac, saddex Cismaan Abuukar Dubbe, dhammaantoodba oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Doorashadaani oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa codadka dhiibtay ilaa iyo 54 senatar ee ka kooban yihiin golaha aqalka sare, waxaana ay guusha raacday Cabdixaashi Cabdulaahi, sida ay shaaciyeen guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha aqalka sare. Waxaa mudane Cabdixaashi Cabdulaahi uu helay 28 cod, musharax Saalax Axmed Jaamac ayaa isna helay 24 cod, halka wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo helay keliya laba cod. Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa mar kale 4ta sane ee soo socota hogaaminaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya, isagoona 5tii sane ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare. Ninkani oo ka mid ah rugcadayaasha siyaasadeed ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed oo horey ula galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guusha Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa dhabarjab ku ah kooxda Villa Soomaaliya, waxaana dhinaca kale ee guul siyaasadeed u tahay kooxda ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradka oo had iyo jeer faa-iida u arka. Dhinaca kale, waxaa isla xigay doorashada guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Magaalada Muqdisho, isla teendhada Afisyooni, waxaa ka dhacday doorashada guddoonka golaha aqalka sare, gaar ahaan ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu helay 28 cod. Cali Shacbaan ayaa doorashada kaga adkaaday Cabdixakiin Macalin Axmed oo kula tartamayay kursigaasi oo helay codad gaaraya 25 cod. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare ayaana ku dhawaaqay natiijada tartanka, waxaana xumaaday hal cod oo keliya. Sidoo kale, waxaa goor sii horeysay ayadana lagu kala baxay doorashada guddoonka aqalka sare oo loolan adag ka dhacay Muqdisho. Inkastoo qof walba ay si weyn u hadalhayso guushaani, haddana kooxda Villa Soomaaliya ayaa guul lama filaan ah maanta ka gaartay doorashada. Nabad iyo Nolol ayaa soo saaratay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Doorashada laba wareeg oo layskula kala adkaaday ayaa waxay ka dhacday Muqdisho, waxaana kusoo baxay Cabdulaahi Xirsi Timacadde. Nabad iyo Nolol ayaa dhisatay, sida xogaha aan ku heleyno, Timacadde oo kasoo jeeda gobolada Sool, magaalada Laascaanood, iyadoona Siciid Deni iyo Timacadde ay ku kala fogaadeen qabashada xilkan. Cabdulaahi Fartaag oo Jubbaland kasoo galay aqalka sare ayaa tartan adag la galay Cabdulaahi Timcadde, inkastoo codod gaaraya 7 cod ay kaga hormaray Timacadde, iyagoona kala helay 30 cod oo Timcadde, halka uu helay 23 cod Fartaag, iyadoona uu hallaabay hal cod. Timcadde ayaa ahaa wasiirkii warfaafinta Puntland, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii aadka ugu dhowaa Siciid Deni. Warar la helay ayaa sheegaya in Dani uusan ku taageerinin Timcadde in xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare uu ku guuleysto. Laba Cabdulaahi ayaa tartankooda kusoo dhammaaday galabta teendhada Afisyooni, iyadoona durbaba Villa Soomaaliya laga dareemayo guusha Timcadde. Isla guushahaasi waxaa isla durbaba war kasoo.
Saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa ka hadlay doorashada guddoonka Aqalka Sare ee maanta ka dhacday Muqdisho. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa u hambaliyeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dib loogu doortay xilka guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa u hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, isagoona tilmaamay in muhiim ay ahayd in dalka ay la dhammaystiro doorashooyinka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddoonka cusub iyo xubnaha Golaha Aqalka Sare inay sii ambaqaadaan shaqooyinka muhiimka ah ee dowladda dhisidda Soomaaliya ee lasoo qaabtay sanadihii lasoo dhaafay, isagoona Alla ugu baryay inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday una waafajiyo danta dalka, diinta iyo dadka. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ahaa ee guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Aqalka Sare, waxaana uu sheegay in ay waajibaadkooda si wanaagsan ay u guteen. Taasina waxay u muuqanaysaa in durbaba Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xildhibaanada cusub ee Golaha Aqalka Sare uu ku bilaabay sasabasho cusub, taasi oo la micno ah in door weyn uu doonayo in doorashada Soomaaliya uu ku yeesho Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday iyo kooxdiisa siyaasadda ayaa waxay hadda rajeynayaan inay wax weliba ay si fudud ugu soo dhammaadaan, islamarkaana guulahooda ay sii wataan. Tanina waxay ka dhigan doontaa in ay qof walba ay si weyn u hadalhayso hadda wax walba oo dhacaya. Waxaa sidoo kale durbaba ka hadlay Midowda Musharaxiinta oo ku micneeyay guusha Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war ka soo saaray doorashada guddoonka Aqalka Sare, waxayna hambalyo u direen Cabdi Xaashi Cabdulaahi markale loo doortay guddoomiyaha golaha ee 4ta sane ee soo socoto. Midowda Musharaxiinta waxay hambalyo u dirayaan Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku guuleystay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2022, 2026, ayaana lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in Cabdi Xaashi uu udub dhexaad u ahaa halgankii looga horyimaaday muddo kororsigii labadii sane ee ahaa Farmaajo. Senator Cabdi Xaashi waxa uu udub dhexaad u ahaa halgankii looga horyimid muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo jahawareerkii siyaasadeed uu dalka u horseeday madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lagu yiri. Golaha ayaa rajeynaya in Cabdi Xaashi in hoosha loo igmaday oo u gudan doono si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka. Waxaana Midooda Musharaxiinta ay durbaba ay doonayaan in ay guulaha siyaasadeed ee hadda ay gaareen ay mar kale ay noqon doonto mid kale ay ka gaari doonaan doorashada kale ee maalinta berito lagu wado in ay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Waxaa magaalada Muqdisho lagu wadaa in doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa ee ka dhacdo isla teendhada Afisyooni, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyay halkaasi laga dareemayo. Musharaxiinta ayaa shukaansi kala wada, iyadoo musharax weliba uu tartanka uu doonayo inuu ku guuleysto. Waxaa loo saadaalinaya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Cabdalla iyo shakhsiyaad kale oo ka mid yahay Xasan Eelay. Hadda lama oga cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan karto doorashada guddoonka Golaha Shacabka, balse saadaashu waxay u eg tahay in Aadan Madoobe uu si fudud uu ku heli doono kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, inkastoo dad badan ay niyajab ay ku abuureyso guusha Aadan Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, oo anaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin. Amaana Allah, Ramadaanulkariim, Allah, Ramadaanulkariim.